Shalay intiina la socotay waxaan idiin soo gudbinay barnaamij xiise lahaa, yaabkiisana lahaa, oo ku aadanaa nin u dhashay waddanka Sacuudiga oo ku iibsanaya tigid ciyaareed lacag gaaraysa 2,660,000 oo dollar. Haddaba waxaynu isweydiinaynaa, waa kuma ninka ciyaarta beri dhici doonta ee dhex mari doonta kooxda PSG iyo ciyaartoyda laga soo xulay kooxaha Al Nasr iyo Al Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan ku daawan doona? Hadda ciyaartaas inuu ku daawado 2,660,000 oo dollarka Maraykanka waa lacag 10 milyan oo riyaalka Sacuudiga. Dabcan tigidka siduu ku yimid iyo arrimahaasi oo dhan barnaamijkeeni shalay ayaynu ku faahfaahinay, laakiin hadda waxaynu ku faahfaahinaynaa barnaamijkan oo aynu ku eegi doonnaa waa kuma ninkaasi. Xalay ayaa shaaca laga qaaday ninka madaxda u ah hay-adda dowladda Sacuudiga u qaabilsan arrimaha madadaalada ee magaceeda loo soo gaabiyo GEA, Turki Alal Sheekh, ayaa bartiisa Twitterka fariintan ku soo qoray, isagoo ku caddaynaya ninka ku guulaystay tigidkii xaraashka ahaa ee isagu uu ku sheegay inuu yahay tigid arrimaha samafalka lacagtaas loogu iibinayo. Ninkaasi wuxuu soo qoray: "Hambalyo, lacagtii ugu badnayd ee tigidka la xaraashayo ee arrimaha samafalka waxaa ku guulaystay Musharaf Alqamdi oo ah maamulaha guud ee shirkadda arrimaha guryaha ka ganacsata ee la yidhaahdo Caqaar." Wuxuu kaloo leeyahay Turki, lacagta oo dhan waxay aadi doontaa ama la siin doonaa hay-adda la yidhaahdo Ixsaan, hay-adda u qaabilsan dowladda Sacuudiga arrimaha samafalka. Haddaba ninkan waa kuma? Ninkan la yidhahdo Musharaf ee tigidka 10-ka milyan ee riyaal ama 2,600,000 in ka badan ku bixinaya waa nin ganacsadaa. Wuxuu ka ganacsadaa guryaha. Sanadkii 2015-kii wuxuu ku soo baxay bogga hore ee jariiradda la yidhaahdo Forbes, qaybteeda Bariga Dhexe. Waxaa laga hadlayey dadka ganacsatada ah ee horumarka weyn sameeyey. Marka waa nin runtii hantiila ah, ama ha ka ahaato lacagtan sida isagu uu leeyahay. Waan arki doonaa bartiisa Twitterka fariintuu ku soo qoray: "Waxaan ugu talagalay arrimo khayriya." Ha ka noqoto waali, ha ka noqoto kibir, ha ka noqoto lacagtii oo ka badatay ama faan, tu ay doontaba ha noqotee, ninkan ciyaartaas beri dhici doonta ee dhex mari doonta, ka soo qaadba Ronaldo iyo Messi, sidaan sheegnay barnaamijkeena, afar qodob ayaa loogu talagalay in uu ciyaarta ku sameeyo: inuu arko labadaas ciyaartoy, Messi iyo Ronaldo, inuu la fariisto ninkan magaciisa la yiraahdo Turki Alal Sheekh oo ah madaxa hay-adda madadaalada ee dowladda Sacuudiga u qaabilsan, iyo weliba inuu kooxda la casheeyo, sawaran la galo. Waa xulka guuleysta ama kooxda guuleysta ayaan ula jeedaa. Marka ninkan isaga laftigiisa markaa muxuu soo yiri? Aynu eegna bartiisa Twitterka fariintii uu soo dhigay. Fariintan ayuu bartiisa Twitterka soo dhigay. Wuxuuna sidaa ujeeda halkan waxaa ka muuqda magaciisii, sawirkiisii, waana barta Twitterka fariintii uu soo dhigay Turki Al-Sheekh. Marka fariintii uu soo dhigay Turki Al-Sheekh ayuu ka jawaab celinayaa, dabeetana wuxuu ku sameeyey retweet, wuuna ku jawaabayaa. Wuxuu leeyahay isagoo ammaanaya Turki Alal Sheekh oo ah ninkii arrintan soo agaasimay: "Ilaahay ha kula jiro, waxaad noo tahay," buu leeyahay, "hanti." Yani dowladda Sacuudiga, dadka Sacuudiga ayuu ula jeedaa, nin qiimo leh baa noo tahay. "Waxaan caddaynayaa," buu Ilaahay hortiisana ka caddaynaya, "in abaalmarin aan tan uga dhigayuu leeyahay dhammaan dadka Sacuudiga." Yani isagu wuxuu hadalkiisa ula jeedaa lacagtan 2,660,000-ka kuna kuma bixinayo istustus, kuma bixinayo faan. Waa lacag wuxuu ku leeyahay bacdamaa la sheegay inay ku bixi doonto arrimaha samafalka aan siinayo, bacdamaa tigidka lacagta lagu iibinaya la sheegay in la siin doono hay-adda la yirahdo Ixsaan ee Sacuudiga, ayaan ugu talagelin buu leeyahay lacagtaas inaan bixiyo. Laakiin hadda maxaa kaloo arrinta ku jira? Waa 2,660,000 oo lagu daawanayo tigidka. Aynu eegno hay-adda Ixsaan qudheeda oo arrintan ka hadashay. Barteeda Twitterka fariintan ayay soo dhigtay. Waxay leedahay: "Waad mahadsan tahay Mr Musharaf Alkhamdi, Fikirkaaga wanaagsan iyo lacagtan aad ugu tabarucayso ee aad ku iibisay tigidhka qiimihiisu uu yahay 10-ka milyan ee riyaal, dhammaan lacagtaas oo idil waxay aadi doontaa dadka ka faa'iidaysan doona. Ilaahay ha ka aqbalo camalka wanaagsan, ajar iyo xasanaadna Allah kaa siiyo. Haddaba xalay markii arrintan lagu dhawaaqay, dad badan ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey. Baraha bulshada ayay sheekadan qabsatay, gaar ahaan waddanka Sacuudiga. Dad badan waxay ku tilmaameen ninkan inuu yahay nin waalan. Qaarkood waxay yidhahdeen waa nin kibir badan, qaarkood waxay yidhahdeen waa nin faan badan, oo waxay leeyihiin lacagta 10-ka milyan ee riyaal waa 2,600,000. Waxay ahayd inuusan ku bedelan shuruudaha. Hadduu lacag bixinayo oo uula jeedo arrimo samafal iyo Ilaahay dartiis, waxay ahayd bay yidhahdeen inuu hay-adaha samafalka ama hay-addan laftigeed Ixsaan uu toos u siiyo, laakiin ma ahayn tigid shuruuda ay ku xiran yihiin inaad la kulanto Ronaldo iyo Messi, inaad la cashayso, inaad sawir la gasho, inaad VIP da fadhiisato. Ma ahayn baa lacagtaas in lagu bixiyo. Isagu laakiin si ka duwan ayuu u dhigayaa. Laakiin waxaa kaloo jira dad difaacayay oo lahaa waxay doontaba ha noqotee, ninkan tigidkii uu iibsaday lacagtii waxa loo caddeeyey inay aadi doonto arrimaha samafalka oo la siin doono hay-adda la yirahdo Ixsaan, markaasna ay ku bixin doonto arrimaha samafalka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba arrimo kale oo khayriya. Marka dadku waxay ku doodayaan iska ilow shuruudaha iyo waxaas ku xiran, laakiin ujeeddada meesha ku jirta ayaa ka muhiimsan ayaa la leeyahay. Tigidka marka sheekadiisa imika waa soo xirantay. Ninkaasi la yirahdo Musharaf bin Axmed Alqamdi ayaa ku guuleystay. Warbaahinta waddanka Sacuudiga, baraha bulshada, telefishinada ayaa sheekadan ay haysataa. Waxay xitaa ka saameyn badatay ciyaartan ay ku kulmi doonaan Ronaldo iyo Messi, bacdimaa ay horay u ahaayeen laba ciyaartoy oo 16-kii sano ee ugu dambeeyey kubadda cagta iyagu haystay, hadday noqon lahayd Ballon d'Or lagu guuleysto, koobab lagu guuleysto, yacni wax walba oo ciyaaraha lagaga gaaro heerka ugu fiican kubadda cagta labadii nin ee haysatay ayay ahaayeen. Marka inay mar kala kulmaan oo weliba Sacuudiga ay ku kulmaan, sheeko weyn bay ahayd. Xulka Sacuudiga laga soo ururiyay kooxaha Alhilaal iyo Alnasar iyo PSG. Haddaan si kale u dhigo, waa ciyaar u dhaxaysa Sacuudiga iyo Qatar, sababtoo ah PSG waxa iska leh qoyska boqortooyada Khadariyiinta. Labadan kooxoodna waa laba kooxood oo Sacuudiga laga leeyahay, oo weliba boqortooyada Sacuudiga ayaga qudhooda ay taageerto. Waxaanu la soconaa Ronaldo in lacag aad u badan lagu soo keenay horyaalka waddanka Sacuudiga. Marka sheekadan waa sheekada ugu xiisaha badan ee ilaa iyo hadda baraha bulshada haysata. Adiga daawade, maxay kula tahay? Ra'yigaaga halkan inagula wadaag. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.